Asalaamu calaykum ikhyaaray, kusoo dhawaada warka xilligan ee TV-ga Universal oo idinkaga imanaya xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada London. Qodobada warka xilligan ugu waaweyn waxaa ka mid ah heshiis dib loogu hagaajinayo xiriirka labada wasaaradood ee boostada dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ku kala saxdeen magaalada Jabuuti. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa koowaad Baashe Maxamed Faarax ayaa isku khilaafay habka loo marayo mooshin la horgeeyey golaha, waxaana dhex maray gacanqaad iyada oo fadhigii golaha ee maanta lagu kala dareeray. Saraakiil sarsare oo ka tirsan taliska ciidamada booliiska Soomaaliya uu hogaaminayo Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiirka howlaha guud ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda howlaha guud ayaa sheegay in dibudhis lagu sameynayo garoonkii kubadda cagta ee kooxdii Jenyo ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Hay-adda samafalka ee Muslim Aid ayaa mashaariic waxbarasho ka hirgelisay deegaan ku yaala miyiga Jalam ee gobolka Nugaal. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan warkan idinkugu haynaa hadduu Alla idmo. U diyaar garooba isagii oo fidsan. Kusoo dhawaada khiyaaray warkii oo fidsan, aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa koowaad mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa isku khilaafay habka loo marayo mooshin maalintii Sabtiga ahayd la horgeeyey golaha wakiilada, taasi oo gaartay in golahu ay gacanqaad sameeyaan labada mas-uul oo ay isku gacan qaadaan gudaha golaha, iyadoo markii dambena golaha lagu kala dareeray. Waxaa haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan inooga soo diray magaalada Hargeysa Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Dagaalkan ayaa waxa uu ka dhashay kadib markii guddoomiyaha golaha wakiiladu uu sheegay mudanayaasha in mooshinkani dib loo dhigo fadhiyada dambe, halka guddoomiye ku-xigeenkiisa koowaad Baashe Maxamed Faarax isaguna uu sheegay in loo codeeyo oo cod la geliyo. Waxaanay taasi keentay in laysku qabsado maamulidda golaha, waxaanay u dhacday sida tan.
Waxaan golaha weynaha u soo jeedinayaa inuu ixtiraamo golaha, inuu ixtiraamo xeeraasaadka oo uu ku dhaqmo.
Xildhibaanada ogol waa in lagu dhaqmaa xeeroosaadka. Guddoomiye, codkeli, codkeli.
Waxaan idiin sheegayaa, hadduu golahu uu yeesho laba guddoomiye, laba madaxweynena way jirayaan waddanka.
Guddoomiye, cod baad gelinaysaa, waad codaynaysaa. Haddaad ka xaso adiga ku jirtaa. Goluhu waa fadhiyayaa, waana la codaynayaa. Xildhibaanada Kulmiye ma kici karaan. Anaa guddoomiye waa. Ma kici karaan xildhibaanada Kulmiye. Ama miis garaaca ama waxaad doonaysan garaaca. Waa codaynana, waa codaynana.
Waxay noo sii socon doontaa dooda xeeroosaadka.
Dood soconaysaa ma jirto, waa la codaynayaa. Xildhibaanada lama doodayo, waa la codaynayaa. Xildhibaanada ogol soo jeedinta madaxweynaha ha codeeyeen.
Dagaalkan ayaa ka dhashay kadib markii xildhibaanada muxaafidka ah ee ku jira golaha wakiiladu ay keeneen mooshin lagu wareejinayo kaydka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera oo hore uu golahu u laalay, islamarkaana madaxweynaha Somaliland Siraanyo uu ku soo celiyey golaha.
Sidaa aragtaan, moshinku wuxuu ku saabsan yahay haamaha kaydka Berbera. Sida uu xusayo qodobka 43 faqradda labaad ee xeeroosaadka golaha wakiiladu, lama furi karo mooshin haddii arrintu uu ka hadlayaa mooshinka khuseeya uu golahu ka dooday isla fadhigaas.
Sidaa daraaddeed kalfadhiga dambe ayuu ansax yahay keenista.
Kadib markii uu golahu soo xidhmay ayaa guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo weliba ku-xigeenkiisa koowaad Baashe Maxamed Faarax waxa ay ka warrameen dareenkooda.
Howl maalmeedkiisii caadigaabuu ku jiray. Waxaa socotay doodii xeer hoosaadka. Mooshin baa la keenay. Mooshinka nidaamkii sharciga ayaanu marinay. Waxaanu akhrinay ujeeddadii mooshinka, waxaanu akhrinay mudanayaashii soo qoray mooshinka. Hase yeeshee golu wuxuu leeyahay xeer hoosaad. Xeer hoosaadkana ayaanu markaa ku dabaqnay oo tilmaamaya mooshin la keenay kalfadhigan inaan isla kalfadhigii la soo celin karin. Qodobka 43 faqraddiisa labaad oo aan golaha ka hor akhriyey oo ahayd lama furi karo mooshin haddii arrinta uu ka hadlayaa ama mooshinka khuseeya uu goluhu ka dooday isla kalfadhigaas. La taliya sharciga waanu gudbinnay, isna sidaas ayuu soo qoray inaan la keeni karin mooshin kalfadhigan laga hadlay isla kalfadhigii. Lama diidin mooshinka, waxaan wuxuu ansax yahay in la keeno kalfadhiga dambe, laakiin waad arkayseen bilkhasab baa la doonayay in lagu mariyo golaha oo ah sharci darro. Waxaa arkayseen guddoomiye ku-xigeenkii koowaad oo awood aanu lahayn isticmaalaya. Shirguddoonku waxaa guddoomiye guddoomiyaha markuu joogo oo markaan maqanayba ha joogee. Maanta waa arkayseen wax halka ka samaynayey. Waxay la tahay wax keligii ku yahay maaha.
Laakiin gacan ka hadal baa guddoomiyada dhex maray gole.
Laga dooday ma jirin. Maalintii horena mooshin lagama doodin, laba mooshin oo shaqa isku leh maaha. Waxa weeye maalintii horena lama doodina, soo jeedin buu sameeyey isagoo aan la taliyihii sharciga u dhiibin buu soo jeedin sameeyey. Haddana isagoo aan mooshinkiiba loo keenin ayuu ina yaroo la taliyaha u yaroo laba kelmadood ka soo qortay. Waxa weeye goloweynaha marba sidii la doono loo wadi maayo. Wuxuu leeyahay golaha baa soo jeedin bay lahayd, magacyada muxuu akhriyey? Waxay markii loo dhibay inuu yidhaaho qaban maayo. Wuu qabo magacyadu markay ansaxeen 11 xildhibaan baa la marayo, 38 baa soo saxeexay. Marka waxa la isku haystay waxa weeye inuu procedure-kii mariyo maalinta isagu uu rabana ee wadani wadana inuu yidhaaho xeerhoosaad ma jire waa soo jeedin. Maalintuu arkay in laga badanayana inuu yidhaaho anigoo shirguddoon baan nahay, speaker maaha, waa guddoomiye. Wuxuu guddoomiye u yahay shirguddoon. Laba ninoo shirguddoonkaanu, saddex ninoo shirguddoonkaanu nahay, talaanu wada leenahay. Ma aha inuu isagu wuxuu doono marorsanayo.
Dii ugu weyneyd inay Somaliland haysato, in xoolihii ummadda lagu booba la doonayo, in golihii wakiilada ahaa ee sharciga ahaa fowdada saaka laga sameeyey xukuumaddu soo abaabushay. Waxaan u arkaa taariikh madow, baal madow oo taariikhda Axmed Siilaanyo maanta u galay inuu laaluush u soo qaybiyey xildhibaanadii golaha wakiilada.
In procedureka la mariyaa waa sharci. 38 mudane ayaa soo saxeexay oo keenay. Dabadeedna guddoomiyuhu wuxuu xaq u lahaa inuu mariyo sharcigoo loo codeeyo, inuu golaha dhexdhexaad ku hogaamiyuu guddoomiye yaho dastuurka ku taalla, inuu kii shalayna yidhaahdo waxa weeye uma baahna procedure, haddaa la codaynaya. Kii maantana inuu yidhaahdo procedure baa la marinayaa oo lama keeni karo, xeer hoosaadka u daliishado. Shalayna uu yidhi xeer hoosaadkan laalaya. Waxa weeye waa arbush iyo fidmo golaha laga samaynayo. Sidaa daraaddeed guddoomiyuhu dhexdhexaad haddaanu noqonin golaha waa u ceeb, isagana waa u ceeb, annagana waa nooce. Mooshinkuna waa mooshin waafaqsan xeer hoosaadka iyo dastuurkaba. Guddoomiyaha ayaa kuu doonana dib u dhigaya, kuu doonana keenaya.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Xildhibaano ka mid ah Baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin ku shiray magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay ka hor yimaadeen ama ka soo horjeedaan baarlamanka Jubba iyo caleemasaarka madaxweynaha maamulkaasi. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warbixintan ka soo diray Muqdisho.
Iyadoo maanta magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ay ka dhacday munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jubba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, caleemasaarkaasina ay ka qayb galeen madax kala duwan oo uu ka mid ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa kulan ay maanta Muqdisho ku yeesheen xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya iyo waxgarad waxa ay sharci darro ku tilmaameen munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jubba.
Dowladda iyadina ay wax ushi looga baahnaa, hadday fulin tahay iyo haddii heer madaxweyne tahaybo, Mas-uuliyaddii looga baahnaa ay qaadan weyday ayuu baarlamaanka inta u istaagay ayuu yidhi waxa ka soo baxay Jubbooyinka waa xaaraan, baarlamaanna ma aha, mana yeelayno. Cod baa inta loo qaaday 146 fadhiday oo maalinta ayada xaadir ku ahayd golaha baarlamaanka ayaa 132 u codeeyeen. 10 ka midaas lixna waa diiday, afarna waa diiday, lixna waa ka aamustay. Tirada intaas la eg iyo dadka intaas la eg oo baarlamaanka waxay codeeyeen ayaa waxaa loo aqoonsan layahay ilaa imika inay sharci ahayd. Waxaanu la soconnaa dad ajnabi ah oo hay-adda iyada ahon sheegaya IGAD oo aniga aan u aqaano wasiiradii isticmaarka ee Soomaaliya loo samaystay, waayo inay ku dhaarteen baarlamaankaas qashinkaa bay yidhahaan wuxuu sameeyey inaan la qaadanay tayadana meel mariso. Baarlamaanka qashinka waa taqaanaa baa umalaynaya, waa baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan beesha caalamka iyo dowladda federaalka iyo adduunka o dhanba inaan u sheego dastuurka loo qoray laleeyahay waxaa loo qoray muxuu ahaa Jubbaland baa lagu ansixiyey. Annagu waxba kama aan ansixin, waxbana kama ogin, shir lagu hayana kama aanan qaybgelin. Haddaanan ka qayb galna aan doonnayna waa naloo diiday. Dadkii deegaanka waa loo diiday inay shirkaa wax ka ansixiyaan, ay ka qayb galaan oo xaquuqdii ku lahayn ka qaataan. Dadka loo diiday baan ka midna intan meesha iskugu timid oo dhan.
Waxaan shacbiga Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ugu baaqaynaa inaan haba yaraatee wax maamul ah oo sharci ku dhisan uusan ka jirin Jubbaland, madaxda qarankuna ay wax been ah Kismaayo ku dhoodhoobayaan.
Dowlad baarlamaankeeda diidaysa anigu dowlad uma aqaan. Dowlad dadkeedii baaba'aya aan ogoleen Itoobiya nama xukuntee war madaxweynaan dooranay, cadaadis kasta ha nahayo, laakiin maya in caleemasaar Axmed deegaankaba maahan.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Heshiis dib loogu hagaajinayo xiriirka labada wasaaradood ee boostada dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa mas-uuliyiinta wasaaradahaasi ku kala saxiixdeen magaalada Jabuuti. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkan ka soo diray Jabuuti.
Heshiiskan dhex maray wasaaradda warfaafinta iyo boostada Soomaaliya iyo wasaaradda warfaafinta iyo boostada dalka Jabuuti ayaa wuxuu ka dhacay xarunta wasaaradda warfaafinta ee dalka Jabuuti. Waxaana heshiiskan uu qayb ka yahay sidii dib loogu hagaajin lahay hanaankii boostada Soomaaliya oo ay qayb ka qaadanayso wasaaradda boostada iyo warfaafinta ee dalka Jabuuti. Kadib kulankaasi ayaa waxaa saxaafadda u faahfaahiyey heshiiskan iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay wasiirka warfaafinta iyo boostada Soomaaliya.
Waxa weeyaan waa heshiis hordhaca horta kani, laakiin waxaanu hawshu ay ka bilaabmaysa waxa weeyaan boostii Soomaaliya oo dee aada ogeydeen dal burbur ku dhacay oo boostiisuna dee adduunka markii hore la jaan qaadaysay, haddana soo noolaanayso, lasoo kor loo soo qaadayo, in maanta marinkii kale ay maraysay Jabuuti aanu ka dhigno oo boostii staatarkeedii ay xoog mas-uuliyad ahaan iyo magaranaysa dowlad ahaanba labada dowladood intay ka wada qaataan ay soo marto Jabuuti. Capacity building magaranaysa boostii Soomaaliya weyneed sidii ay usoo noolaan lahayd in dowladda Jabuuti aan walaalnahay aanu ka wada sheergarayno oon ka wada soconno ayuu heshiiskan hordhac usii yahay. Laakiin weli way socotaa shaqadii oo intii ka dambeysay badneydna waa sameynna haddii Ilahay nafta inoo daayo. Nuxurku waa intaas weeye.
Xasan Cali Bahdoon, wasiirka warfaafinta iyo boostada dalka Jabuuti, ayaa sidoo kaleasna waxuu ka hadlay dareenkiisa ku aadan heshiiskani.
Wasiirku walaalkii hadalka uu dhameeyey Jamaal, wax weyna ku dara ma jirto, waayo waa arrin aada noo muhiima oo siduu sheegay inaan wada shaqeyno oon garab garano dalka walaalaha Soomaaliya oon dib ula dhisno boosihii. Boostood ogtiin maanta adduunka oo dhan ba inay ay tahay meelaha halbowlaha ahaan jirtay, laakiin maanta dhaqaale ahaan hoos u dhacday oo isbeddelka teknolojiyadda ay keentay. Hase haatee howlo waaweyn oo badan oo ay qaban karaan baa jira boostu. Marka inay boosta Jabuuti ay garab gasho boostii Soomaalida ayaan aada u jeclaysanay.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV.
Wasiirka howlaha guud ee Soomaaliya Injineer Saalax iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddiisa ayaa sheegay inay dib u dayactirayaan garoonkii kubadda cagta ee kooxda Jenyo ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dalka ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegey garoonkii ay ku cayaari jirtay barisamaadkii kooxdii kubadda cagta ee LLBB Jenyo ee wasaaradda howlaha guud ee ku yaala degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir.
Garoonka ayaa waxaa ka socda dhismayaal sharci darro ah oo ay ka dhisteen dad aan la garanaynin guryaha loo yaqaana bacweynaha. Wasiirka ayaa waxaa kormeerkiisa ku weheliyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo agaasimayaasha waaxaha kala duwan ee howlaha guud. Injineer Saalax oo ah wasiirka howlaha guud ayaa sheegay in dhowaan la dhisi doono garoonkii ay lahayd kooxdii caanka ahayd ee LLBB Jenyo. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha waaxda guryeenta Xasan Axmed Shirwac.
Garoonkii waxaa ka socda dhismayaal fara badan oo sharci darro ah, oo sida aad ku arkaysaan ah, muxuu ahaa, jiingado bacweynaha loo yaqaano oo nooc minal villa oo kaleeto loo wada dhisay oo fara badan oo ilaa 20 ku dhow. Waxaa ka jira dhulboobka ka socda hantida wasaaradda howlaha guud. Wax laga bilaabo saacadda tan, iyadoo oo arrinta wasiirku iga dambayn doono, laga bilaabo saacadda tan waa stop. Qofkii lagu arkana sharciga ayaa lala tiigsanayaa. Wax Ilaahay abuurtay oo laga dhisi karaa ma jirto.
Ugu dambayntii wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda Soomaaliya Injineer Saalax Sheekh Cusmaan ayaa digniin ku eg 48 saac u diray dadka sida sharci darrada ah uga dhistay guryaha garoonkii Jenya ee kooxdii kubadda cagta LLBB inay uga guuraan.
Waxaan ka codsanaa 48 saac gudahood inay alaabahooda ay ka qaataan, loo banneeyo dhallinyarada Soomaaliyeed inay kubaddii ay ku dheelaan. Inta waxaa garoon nabadeed, garoon cayaartooy, garoon ay la rabo dhallinyarada inay ku raaxaystaan, ay ku dheelaan. Looguma talagalin dhismo. Qofkii dhismo rabo Soomaaliya waa weyntahay, meelahaas waa aadi karaa, laakiin meelaha loogu talagalay dhallinyarada iyo isboortiga iyo nabadda iyo loogu talagalay dan shakhsi looma isticmaali karo. Yani suuragal maaha yani garoon in la dhisto, suuragal maaha darjiin in la dhisto. Waxa ummadda u dan ah in dad khaasa inay isticmaalaan suuragal maaha. Waxaa kaloo mar labaad ku celinayaa, wax dawlad la wareegtay qof shakhsi ah oran karo mar lamaada lee celiyay ma jirto. Waa sheeka foolxuna socoto, Cabdulla Shideeye waraaqooyinka socdaan, annaga raalli ma ka nihin. Yani xanti ama dhul ama mitir yar ummadda ay leedahay qof shakhsi inaan ku leejin raalli ma gelin.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Isla wararka magaalada Muqdishona haddaan sidoo kale idiin soo qabto, waxaa ka mid ah culummo ka mid ah Ahlusunna Waljamaaca ayaa ku baaqay in si shuruud la-aana loo joojiyo dagaalka iyo colaadaha ka alowsan degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan inoo haya.
Ka mid ah Ahlusunna Waljamaaca oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay dagaaladii dhowaan ka dhacay magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud iyo shir shalay Muqdisho ay ku yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan Ahlu Sunna iyo wasiirka wasaaradda wakhaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda Soomaaliya. Ugu horreyn shirkooda jaraa'id ayay ka soo saareen baaq ku aadan dagaalada gobolka Galgaduud, iyagoo dhinaca kale ka soo horjeestay shirkii shalay magaalada Muqdisho ka dhacay.
Waxaan kaloon ku baaqaynaa annagoo ah golaha sare ee culimaa udiinka dariiqooyinka suufiyada Soomaaliya in bilaa shuruud la joojiyo dagaalka dadka walaalaha ah ee muslimiinta ee ummaddeenna ee Soomaaliya ka mid ah, si dhaqso ah in lagu joojiyo. Maxaa yeelay dhibaato gobollada Galgaduud ka socda, maxaa yeelay wiil inuu ku dhinto dagaal maaha, wiil kuma dhasho, dadkuna waa dad muslimiin oo ahlu tawxiida. Waxaan ugu baaqaynaa shuruud la'aan inay ku joojiyaan dagaalada iyo dhibaatada ummadda dhexdeeda ay ka wadaan.
Maaragtay culamaa udiinka Soomaaliyeed ayaa hoggaan loogu dooranaa la yidhi in uusan ahayn shir khuseeya duruq suufiya fi Soomaal, duruqda suufiyada ee Soomaaliya inuuna khuseynin shirkaas, waxa ka soo baxayna aynan u ahayn hoggaan, aynan u noqon karin duruqu suufiya, aynan u noqon karin. Taas horta inaan maarata anna waafaqsanayn ayaan caddaynaa.
Walaalayaalo, waad ogtihiin wax magaalada maanta ka socda, gaar ahaan shirkii shalay lagu qabtay magaalada Muqdisho, in ay u madeysneen culimaa udiinka dariiq suufiya dhammaan ay u madeysaneen, waxay ka soo baxayna aysan ogoleen, aysan qaadanaynin, ayna ka soo horjeedaan.
Golaha sare ee culimaaudiinka duruqada suufiyada Soomaaliya waxa ay go'aan ku gaareen qodobadan soo socda. 1, in shirkii shalay oo Jimcaha lagu qabtay magaalada Muqdisho in uusan ahayn mid ay culamaauddiinka duruqa suufiyada ku midaysan yihiin, ayna wataan dad dana gaar ah rabo, dad gaar ah oo raba dana gaar ah wato, uusanna ahayn Mid loogu shaqaynayo danaha marxaladda iyo isku keenidda culimaadudiinka duruqa suufiyada Soomaaliya, balse lagu kala fogeynayo. Labo, in shirkaasi aysan waafaqsanayn una dhammayn culimaadudiinka duruqada suufiyada.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Saraakiil sare oo ka tirsan taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed uu hogaaminayo taliya ku-xigeenka taliska booliiska Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warkan ka soo diray Beledweyne.
Wafdigani hogaaminayay taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada, saraakiisha ciidamada dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Soo dhoweyn kadib, Jenaraal Mukhtaar, taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska iyo xubnaha ku welinayay socdaalka oo loo soo gelbiyey gudaha magaalada, waxa ay kormeereen xarunta saldhigga booliiska degmada Beledweyne iyo howl weyn oo laga hirgeliyey magaalada, kaa oo lagu wado in lagu qabto shirka maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Taliyuhu waxa uu intaasi kadib xarunta maamulka gobolka Hiiraan kulan kula qaatay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada Beledweyne iyo weliba saraakiisha ciidamada booliiska Soomaaliya ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax oo ugu horreyn kulanka ka hadlay waxa uu soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayey taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliya.
Wafdi heer sare ah oo noogaga socda ciidanka xoogga booliiska Soomaaliyeed. Runtii booliiska Soomaaliyeed halkan jooga, qaybta booliiska gobolka Hiiraan, xaaladiisa beri aad ku horgeli doonteen insha Allahu tacaala. Waqti kulul waaye hadda. Ciidanka booliiska Soomaalida halkan jooga in aad wax loogu qabto u baahan yahay. Berita ayaan ka hadli doonaa iyo aad arki doontiin xafiisyadooda iyo insha Allahu tacaala. Dowladda Soomaaliyeedna hal meel oo amarkeedu ka soo baxa, annaguna waxaan u taagannahay oon halkaan u joognaa inaan go'aanada dowladda fulino hadduu Ilaahay idmo.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliya, waxaana uu sheegay in safarkiisa uu salka ku hayo kuurgelidda xaaladda ammaan ee gobolka, islamarkaana uu kulamo la qaadan doono mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada booliiska si uu u ogaado marxaladda ay ku shaqeeyaan ciidamada booliiska Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Hiiraan.
Xamaraan ka nimiday, waxaan nahay wafdi 9 xubnood ah. Ujeeddada safarkayna waxay ahayd inaan u kuurgalno nabadgelyada gobolka Hiiraan iyo xaaladda ay ku sugayeen ciidanka booliiska gobolkan, qaybta booliiska gobolka Hiiraan, iyo baahidooda inaan maaragtay u kuurgalno. Safarkayna ujeeddadiisa intaasay ahayd. Waxaan la kulmi doonaa maamulka gobolka, waxaan la kulmi doonaa ciidanka booliiska, waxaan la kulmi doonaa odayaasha dhaqanka. Intaasoo dhan waxaan ka wada hadli doonaa nabadgelyada sidii loo adkeyn lahay iyo maaragtay sidii loo dardargelin lahay ciidanka booliiska maaragtay gobolkan hadda ka howlgalo. Ujeeddadaas iyo wada shaqayn wanaagsan bulshada ay ula yeelan lahaayeen. Intaas waa ujeeddada safarkayna. Waa mahadsantihiin.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, Beledweyne.
Waxaa TV-ga Universal uu dhowaan baahiyey barnaamij bixinayay xog badan oo ku saabsan habka loo qaado canshuuraha biriga Somaliland, taasi oo isbeddel dhaqaale oo muuqda ku samaysay dhaqaalaha Somaliland. Agaasimaha canshuuraha biriga Maxamed Axmed Maxamuud ayaa la guddoonsiiyey abaalmarin qaali ah, taasi oo lagu dhiirigelinayo habka maamulka xafiiska. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warkan inoo soo diray.
Kadib markii TV-gan Universal uu barnaamij ka sameeyey wasaaradda maaliyadda, gaar ahaana habkay u shaqaysa cashuuraha berigu, ayaa qaar ka mid a dhallinyarada qurba joogta ah oo daawaday barnaamijkaasi waxay shahaado sharaf ku maamuuseen agaasimaha guud ee cashuuraha beriga Maxamed Axmed Maxamuud Cawad. Munaasabad kooban oo loo qabtay guddoonsiinta shahaadadaasi ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda maaliyadda iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Master Khaliil oo ku hadlayey afka dhallinyaradani qurba joogta ah ee iyagu u gartay inay ku maamuusaan shahaadada agaasimaha guud ee cashuuraha beriga iyo weliba agaasimaha waaxda cashuuraha beriga Maxamed Axmed Maxamuud Cawad.
Raxmaan raxiim. Shahaadaddan waxaan siinaynaa inankan agaasimaha waaxda cashuuraha beriga oo runtii waxqabad la taaban karo oo aad horumar ka sameeyey dhammaan xafiisyada iyo dhaqaalaha waddankana kor u qaaday. Nin dhallinyaro ah oo markaa brogaraamkii uu duubay ayaan daawaday 17 June. Runtii aad bay noo qiiro gelisay waxqabadkaa intaa leege dhallinyartu qabatay, wasaarad ahaan qabateen, horumarka xafiisyada aad ka samayseen intii waqtiyadii hore iman jiray maanta.
Wax weyn baa u dhexeeya waddankii Somaliland. Markaad eegto, waxaad arkaysaa inuu yahay wadamada caalamka waddan ka mid ah oo bilicda iyo dhaqaalaha iyo dhalinyarta shaqaynaysa iyo xafiisyada horumarka laga sameeyey waa wax lagu farxo. Marka waxaan ku dhiirigelinaynaa inay dhalinyarta iyo wasaaraddu halkaa ka sii wadaan. Maaha dhaqaalaha oo keliya kor loo qaaday, tayadii shaqaalaha kor loo qaaday. Waxaad arkaysaa shaqaalihii waqti hore soo gelaya, shaqaalihii xafiiskii markaad wax uga baahato aad ka helayso oo hawshii kuu qabanaya, nidaam aad u wanaagsan ku socda. Marka runtii agaasimaha aad baan ugu dhiirigelinaynaa waxqabadkaa qabtay.
Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa shahaada sharaftan aad i guddoonsiisay. Runtii waadna sharaftay, Allah ha ku sharfo. Runtii baashani aad iyo aad ayay shaqadanu haynay jeeda loo kale ay noqonaysaa, waan sii labanlaabaynaa. Runtii dee ninaanad aqoon idinka dhexaynin oo intuu TV kaa daawaday ku gartay oo ku farxay waxqabadkii aanu TV-ga ka sheegaynay, runtii taasi dhiirigelin weyn bay noo tahay. Khaliilo, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Taasi waxayna dareensiinaysaa inaan dad wanaagsan leenahay oo aan qabiil iyo dad jeclaysaan waxba ku siino, qofka waxay ka arkaan wax ku siinaya. Runtii bahashaadaasi, shahaada sharaftaadaas meel cidlaa kumay dhicin. Muxuu ahaa dadaalkaanu sheeganayna indhahaagaad ku aragtay, nagama ahayn waxaanu samaynayno. Dadaalkaanu muujinay runtii waan sii muujin doonaa. Runtii waxa shuura beri ahaan keligay waxa maanaan qabanayn haddaanu wasiirka iyagu Samsam Cabdi Aadan haddaanay runtii aanay nalo garab taagnayn waxaasoo wanaag iyo waxaasoo quruxa, wasiir dowlaha, wasiir Cadaani, wasiir ku-xigeenka Axmed Nuur Shaacir, dhammaan agaasime waaxiyeedyada, dhammaan waxaanu nahay tiim runtii siday dakhliga usoo saari lahayn. Dee dad mas-uuliyadda mushaharka iyo kala socod waxaasoo dhan dad ay dusha ka saaran tahay, waa dareemi kartaa hawsha u taalla. Hurdaduna aad bay noogu yartay runtii si aanu yani mas-uuliyaadka u gudano.
Geesta kalena waxaa iyagna halkaasi hadal ka soo jeeday wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, weliba wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda.
Iyo jaaliyadda Bristol ee intay daawadeen programka ka soo jawaabay shahaadadda siiyey, wuu mutaystay Cawad shahaadadda. Runtii waxa weeyaan programkan markaanu sameynaynay ee aanu qolada Universal ii yimaadeen, maan odhan wasiiradii annaka naga bilaaba. Waxaan ku yidhi u taga agaasimayaasha shaqada wada, eega waxay wadaan iyaga. Saasay dadkuna ku ogaanayaan waxa loo qabanayo, dhalinyaraduna dhiirigelin ugu tahay. Madaxweynuhu markuu lahaa dhalinyarada siyaasadda ha laga qaybgeliyo, wuxuu arkayay inay xoog aan daalayn oo maskax furan ay leeyihiin oo dhalinyaradii waddanka usoo korisay ay yihiin. Marka runtii tii laguma khasaarin, waayo dhallinyaradaasu aad bay u shaqeeyaan, meelo aanan gaari karin bay gaadhaan, waqtiyo badan bay shaqeeyaan, ilaa habeenkii bay shaqeyn karaan, meel kastay geli karaan. Marka runtii aad baan idinku mahadnaqaynaa, waayo iyagana dhiiri.
Khaliil aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyo reer Bristol baan meeshaa waan tego, waa meel runtii aad u wanaagsan. Maxamedna waxaan leeyahay hambalyo. Inta badan waxaad aragtaa in wasiirre wax la siinaye, wasaaraddeenu waxay kaga duwantay dee agaasimayaasheenni hadday helayaan wasaaraddii baa la sharfay, waa agaasimayaashii yani qaybaha ka mid ah, waa wax ka duwantan oo inta badan wasiirre iyo ayuunbaad aragtay maaragtay iyo sulaadiin iyo sheekhiye iyo unbaad arkaysaa microphone la boodaya, ma fahanti waryaa? Laakiin maanta waxaa mashiinkii wasaaraduhu waa agaasimayaasha.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Mahadsan Cabdirashiid. Xildhibaano ka mid ah baarlamanka, waa tahay daawadaal iga raalli ahaada, aan warbixintaas dib ayaan ugu soo noqon doonaa. Xildhibaano ka mid ah Baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa socod ku maray gudaha degmada Jowhar si ay u muujiyaan nabadgelyada magaaladaasi. Ismaaciil Cabdulle Sabriye ayaa warkan ka soo diray Jowhar.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, heer gobol iyo heer degmo, mudane ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xalay si wada jir ah socdaal ay ugu magacdareen socdaalka nabadda ku soo maray suuqyada magaalada Jowhar, iyagoona ka dukaamaystay carwooyinka waaweyn ee magaalada Jowhar ee xarun goboleedka Shabeellaha Dhexe. Guddoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta iyo federaalka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Abuukar Cali Maqaney, iyo guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar, Cabduqaadir Buurfuule, ayaa ugu horeyn warbaahinta kula hadlay bartamaha magaalada Jowhar.
Socodkan caawa waxaa loogu talagalay, waxaa la yidhahdaa socodkii nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Waxaan ugu talagalnay in yacni beesha caalamka indheheeda aan ku soo jeedinno magaalada ama Jowhar ama gobolka Shabeellaha Dhexe inuu yahay meel amni ah oo nabdoon.
Waxaa kugu daliil ah maamulkii gobolka oo dhan iyo xildhibaan Sheekh Cabdisataar oo markaas uu wehelinayo ayaa waxaan soo marnay xaafadihii degmada Jowhar ay ka koobneed oo dhan. Intaas yacni wax hadda dhibaato ah iyadoo aan jirin. Waxaan rabnaa marka dunida inay indhaha yacni saarto oo ay arkaan oo indhahooda ku arkaan yacni gobolkan inuu yahay gobol amni ah, oo macnaha dowladdana waxaan rabnaa inay aragto amniga meesha ka jira, si yacni isku darka labada gobol oo hadda la doonayo in labadii gobol Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe la isku daro, in gogashii ay noqoto meeshan oo ah meel nabdoon, inay markaa dunida ay aragto.
Qaybaheeda kala duwan annagoo socdaalayna waxaan muujinaynaa inay maanta ay Jowhar tahay nabadgelyo, ammaankeeduna 100 100 uu yahay. Waay waxaan taagannahay meeshii faras magaalihii baan haddeer taagannahay.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Guudlaawe Xuseen iyo xildhibaan Cabdisataar Sheekh Cabdisalaan ayaa ugu dambeyn warbaahinta kula hadlay bartamaha magaalada Jowhar xalay habeenbarkii.
Xildhibaana, ku soo dhaawo gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaad u jeedaa caawana waxaad soo wareegtay magaalada Jowhar qaybaheeda kala duwan, meel kasta waad arkaysa nabadgelyada lagu dukaamaysanaayo. Adigaa ka mid ahay, ma aragtay, dadka ka dukaamaystay degmada Jowhar. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahaddaas iskale, nabadaan haysannaa. Waxaan uga mahad celinayaa dadaalka ay dadaaleen ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Dowladda federaalkana waxaan ugu baaqaynaa, cunugaaga markaad xudunto neefka ugu horreeyaad siisa haddau dhaqaalaysto waa loo naqaahe. Gobolka Shabeellada Dhexe intay gacantayna soo gelisa sidaan ka dhigna waad u jeediin. Dowladda dhexena waxaan ugu baaqaynaa inta ka dhiman gobolka inay noo xurayso, si aan ma aragtaya intaan hadda sidaan u wanaajinno aan inta dhiman aan u wanaajinno.
Waxqabadkooda ay na tuseen iyo isku duubnidooda iyo muxuu ahay waxqabadka ay muujiyeen dhinac walba. Waxaan aan ugu mahad celinayaa reer Jowhar dhammaantood. Waxaa jiran waman laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Waxaa loo waxaan
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV.
Hay-adda samafalka ka shaqeysa ee Muslim Aid ayaa mashaariic waxbarasho ka hirgelisay miyiga deegaanka Jalam ee gobolka Nugaal, sida uu kusoo waramayo waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Iyadoo ay tiro badan yihiin baahiyaha ay qabaan dadka ku nool deegaanada laamiga ka durugsan ee gudaha Puntland, haddana waxaa sii kordhaya sidii bulshooyinka ku nool goobaha gaariwaaga ah loo gaarsiin lahaa adeegyada laga helo magaalooyinka waaweyn ee gudaha Puntland. Hay-adda Muslim Aid ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay deegaanka Bandarsalaama oo qiyaastii 10 kilomitir dhanka koonfureed uga beegan tuulada Jalam ee gobolka Nugaal waxay ka hirgelisay dugsiga hoose dhexe ee Bandarsalaama. Dadka deegaanka oo aad u moodo inay u baahnaayeen islamarkaana ay soo dhoweeyeen tallaabada hirgelinta dugsigaasi, waxay si isku mid ay uga soo wada qaybgaleen xafladda lagu daafurayay dugsigaasi. Madaxa hay-adda Muslim Aid ee Puntland, Cabdiraxmaan Xasan Maxamed, ayaa markii la qabtay xafladda daahfurka kadib la hadlay TV-ga Universal, waxaana uu ka warramay waxyaabaha ay ku xusheen in dugsiga waxbarasho ay ka hirgeliyaan deegaanka Bandarsalaama ee gobolka Nugaal.
Runtii degmadani waxyaabihii aan ku dooranay iyo ujeedooyinkii aan ka lahayn waxay ahayd dowladda iyo guddiga deegaankani oo baahiyaha aad inoogu soo noqnoqday in la geeyo meesha waxbarasho. Marka sidaas laajligeed ayaa waxaa inoo suuro gashay inaan ka hirgelino xarun iskuul afar qol ka kooban, suuliyadiisii dhammaystiran, halkan deegaanka ama tuulada Bandarsalaama ee hoos tagta degmada Burtinle.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland, Dr Maxamed Cali Faarax, ayaa bulshada deegaanka Bandarsalaama la hadlay, waxaana uu sheegay islamarkaana uu ka warramay ahmiyadda iyo faa'iidooyinka gaarka ah oo ay waxbarashadu leedahay.
Horumarka bulsho kasta gaaraysa waxa qayb ka ah waa aqoonta iyo waxbarashada. Bulshada rabta inay horumar samayso, inay meel gaarto, inay khayrkeed la tartanto, waa bulshada waxbarata weeye. Guud ahaan Soomaaliya waxaynu ognahay in lagu tartamayo goobo fara badan waxbarashada, in lagu tartamayo. Ardaygii wax la baraa berito horumarka dalka qayb buu ka qaadanayaa, nabadduu qayb ka qaadanayaa, siyaasad wanaagguu qayb ka qaadanayaa, wada noolaanshuhu qayb ka qaadanayaa, horumarka bulshadu qayb ka qaadanaya.
Sidoo kale wasiirka waxa uu sheegay in dugsiga hoose dhexe ee Bandarsalaama uu heli doono xaquuqiyaadka gaarka ah oo ay helaan iskuullada waxbarashada ee ku yaala gudaha Puntland.
Hay-addu dadaal badan bay samaysay, waana dhistay iskuulkii. Wasaarad ahaanna waan kala wareegnay, waana furnay iskuulkii, waa oggolaannay. Waxaanan dadaal badan ku bixinaynaa insha Allahu tacaala in iskuulkaani uu helo xuquuqda Dhammaan iskuullada Puntland ay leeyihiin, hadday tahay in macallimiin lala raadiyo, hadday tahay in manhajkii waxbarashada la siiyo, hadday tahay kormeerkii iyo tababaradii inuu ka qayb galo, dhammaan wixii xuquuq ah ee waxbarashadu ay leedahay inuu qayb ka noqdaan rajaynayna insha Allah, waana ku dadaalaynaa wasaarad ahaan.
Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorama Maxamed Xuseen Mayrane ayaa furayaasha laba fasal oo laga hirgeliyey dugsiga Sheekh Axmed Salane ku wareejiyey bahda waxbarashada gobolka Awdal. Cabdicasiis ayaa warkan ka soo diray Boorama.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorama Mudane Maxamed Xuseen Maydhane ayaa si rasmiya ugu wareejiyay bahda waxbarashada ee gobolka Awdal dhismaha laba fasal iyo agabkoodii waxbarasho oo dhammaystiran. Dhismaha labadani fasal ayaa qayb ka ah mashaariicda JPLG-ga, kaasoo laga hirgeliyey dugsiga Sheekh Axmed Salaan ee ku yaala xaafadda bariga magaalada Boorama. Mas-uuliyiinta ka socota wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal ayaa uga mahad celiyey gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorama Mudane Maxamed Xuseen Maydhane sida mas-uuliyaddu ay ku dheehanta uga qayb qaatay hirgelinta dhismaha dugsigani. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii goobtaasi ka hadlay hadalladoodii.
Guddoonka wasaaradda waxbarashada ee fidiye ogolaanshaha in extension iskuulka lagu sameeyo. Marka labaadna waxaan mahadnaqayaa maayarka degmada Boorama Mudane Maydhane oo khayr laa siiye, iyadoo lagu taagan oo qoladii hore ay qabi kaga tegeen si khayr qabta. Markii aan warbixinta u gudbina markiiba noogu dhaqsaday oo noo fuliyey noona dhamaystiray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Iyo wasaaradda waxbarashada iyaduna garab weyn iska saartay sidii uu hirgeli labadaas fasal. Aad iyo aad buu mahadsan yahay meerku, waan ugu mahadnaqaynaa tallaabada wanaagsan uu qaaday. Allaha kugu garab galaan kulena howlaha kale jireen gobolka degmada jireen, saas iyo si ka daran inaad u gashaan rajaynaa.
Waan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha sida kartida leh uu u qabtay mashruuca oo hore uu fuliyey.
Mudane Maxamed Xuseen Maydhane, labada fasal ee haddaynu dhex joogno, kanaan joognay iyo mid kale oo agtiisa, iyo qalabkoodii, furnitureski ama kuraastii lagu fadhiisanayay labadaba. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan, heshiiska hore labada fasal baa ku jiray, laakiin furnituresku kuma jirin. Si gaar ah ayuu guddoomiyuhu iskaga xil qaaday in maadaama labadii fasal la dhisay, dee laba fasal oo bilaa kuraasi waxba soo kordhin maayo. Labadii kuraastoodiina hadda waata dibadda taalo, waynu la wareegaynaa.
Tan maantaan joognaa waxbarasho ahaan waa tii koowaad, waa labadii fasal ee ugu horeeyeen u qabanay intaan joogno labada bilood ee meesha joogno iyo qalabkoogii inuu raacino. Degmada wax howlo kale loo ka socdaan, laba wadaa ka socda. Waxaan kusoo kordhinay gaadiid baan iyadana kusoo kordhinay, cagaf sheewla waan keenay, baabuurkii duqa degmadana waan keenay. Kulleyta wax qabadkeegu ma yara labada biloodaan joognay. Waxaana rajaynaynaa in waxbarashada weliba xoogga saarno, inaan wax la qabanno waxaan la qaban karno.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Markana magaalada Nairobi, dalladda waxbarashada Ansaaru Sunnah ayaa abaalmarin siisay arday ka baxday mid ka mid a dugsiyada hoostaga dalladda oo wax weyn ka bedeshay, sida la sheegayo, heerarka waxbarashada Soomaalida iyo muslimiinta kale ee ku nool Nairobi. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warbixintan soo diray.
Dalladda waxbarashada ee Ansaaru Sunna ayaa maanta magaalada Nairobi ku qabatay munaasabad ballaaran oo ay isugu yimaadeen odayaal, waxgarad, aqoon-yahano, culimowdiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi. Xafladan ayaa ujeedkeedu ahaa abaalmarino iyo dhiirigelin loo sameynayay qaar ka mid a ardadii kaalimaha hore ka galay dugsiga Don Bosco oo ka mid a dugsiyada hoostaga dalladda waxbarashada Ansaaru Sunna ee magaalada Nairobi. Ansaaru Sunna waxa ay ka mid tahay dalladaha waxbarasho ee Soomaalida ee magaalada Nairobi, waxaana hoostaga dugsiyo fara badan oo ay wax ka bartaan caruur badan, iyadoona xubnihii ka qaybgalay munaasabadaasi ay si weyn u soo dhoweeyeen hanaanka waxbarasho ee dalladaasi.
Inaynu mu'asasadan iyo mu'asasaadka islaamiga oo dhan aynu garab istaagno. Ilmaheenna qalin jabiyeyna waxaan leenahay insha Allahu tacaala baaraka allahu lakum, waxaan leenahay thank you. Insha Allahu tacaala tallaabadii waxbarashadaa idiin bilaabantay, hore u socda ilaa aad insha Allahu tacaala qalinjabinta kale ee bachelorta iyo masterta iyo PhD da aad gaadhaan. Waxaan leenahay dariiqii waa idiin bilaabmay ee meeshaa ka sii wada.
Cunsurka la yidhaahdo Soomaali meel kasta oo ay joogaan, waxaan ugu baaqayaa dadka ducaadda ah ee culimmada ah ee mukhlisiinta ah, sida kuwa camalkan weyn injaasiyey, sida bahda Ansaaru Sunna Trust iyo kuwa lamidka ah, walaalayaal, waa inaan garab istaagno.
Ansaaru Sunna ha la ogaado cilmiga ay bixiso, aqoonta ay bixiso, tayada ay leedahay. Waxay kaga jirtaa maanta saad dhammaantiin la wada socotaan iskuullada mataqaanaa Kenya ka jira qaybaha inta aan ogahay sahay ku jirtaa markaa iyada ah. Marka Allah subxaana wa tacala waxa lagu bartana waa tacaaliim islaami ah.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan oo ah guddoomiyaha dalladda waxbarashada ee Ansaaru Sunna oo gabagabadii munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sharaxay doorka waxbarasho ee Ansaaru Sunna ay kaga jirto gudaha dalka Kenya iyo magaalada Nairobi.
Ansaaru Sunna Trust ma aha oo keliya iskuol iyo maxay ahaydaye performancekeeda inay xoog saarayso keliya maaha. Discipline baa la socda, sida uu Sayid Axmed Sumaal sheegay, oo gabdhaha xijaaban.
Waxaa ka dhashay burburkii ka dhacay masjidka xaramka ee magaalada Maka, waxaana wararku ay tilmaamayaan in in ka badan 107 qof ay halkaasi ku shahiideen, ilaa 230 kalena ay ku dhaawacmeen. Arrintan ayaa timid kadib markii shilkaasi uu ka dhashay wiishka meelaha fog saara ee ka qayb qaadanaya dhismaha xaramka uu ku dumay goob ay ka mida masaajidka oo dad badan ay xilligaasi ku cibaadeysanayeen oo lagu qiyaasay boqolaal qof inay gaarayeen. Dabaylo iyo roobab xoogan oo ka da'ay magaalada Maka ayaa la sheegayaa inay sababeen inuu wiishkaasi soo dumo. Warkii oo daawadayaal aad xilligan kala socoteen TV-ga Universal ayaa intaa ku dhan. Guud ahaan ciddii uu sheegay waxay dib uga daalacan kartaa barta internetka ee tvuniversal.net. Inta ka horeysa waa Ayaanla Xuseen Cabdi oo idinku dhaafaya nabadgelyo.